Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal cusub waanu kaga hadli doono xaaladda magaalada Laasacaanood oo saaka uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada deegaanka ee SSC iyo weliba sidoo kale ciidamada SNM ee ka amar qaato Madaxweyne Muuse Biixi, kadib markii ciidamada SNM ay weerar ku soo qaadeen ciidamada deegaanka ee SSC. Dagaalkaasi khasaaraha kala duwan ee ilaa iyo haatan lasoo tabiyey labada aag ee Buurta Sayidka iyo Durdurka oo laga saaray ciidamada SNM, ciidamada SSC oo kala wareegay ciidanka SNM ilaa saddex gawaari oo ay ka furteen ciidanka SNM, halkaas sidoo kale lagu soo warramayo in dagaalkaasi la isku adeegsanayo hub culus. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood oo maanta looga dhawaaqayo go'aanka garaadada SSC ee toddobaadkii lasoo dhaafay shir uu uga soconayay magaalada Laasacaanood ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan YouTube ka soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dagaal culus ayaa saaka ka dhacay magaalada Laasacaanood, iyadoo dagaalkan uu u dhexeeyo ciidamada Somaliland ee SNM iyo weliba kuwa dadka deegaanka ee SSC, waxaana uu dagaalka ka qarxay xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay bariga Laasacaanood kadib markii ay isku dayeen ciidamada Somaliland inay soo galaan magaalada, waxaana ka hortegay dadka deegaanka oo is abaabulay. Wararka ayaa sheegayaa in dagaalkaasi uu saacado qaatay, islamarkaasina weli rasaas teelteel ah laga maqlayo qaybo ka mida magaalada Laasacaanood. Xaaladda ayaa ah weli mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalka u dhexeeyo labada dhinac. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka ka qarxay bariga Laasacaanood, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in maleeshiya hubaysan ay weerar ku soo qaadeen fariisiin ay ku sugnaayeen ciidanka militariga. Saaka subaxii hore waxaa weerar ku soo qaaday fariisimaha ciidamada iyo xarunta ay degan yihiin golaha wasiirada Somaliland ee magaalada Laasacaanood kooxo hubaysan, kuwaasi oo ay soo abaabuleen garaadada ku sugan magaalada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa u muuqdaa in durbaba Somaliland ay ka war heshay go'aanka ka soo bixi doono garaadada SSC, iyadaoo garaadada shirarkoodii uu u soo dhammaaday shalaytona. Garaadka guud ee Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu sheegay in go'aankooda maanta oo Isniina ay ku dhawaaqi doonaan. Dhinaca kale, dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood ayaa kusoo beegmayaa iyadoo shalayto dagaal iyo bannaanbax ay dhigeen shacabka Ceel Afweyn uu ka dhacay gobolka Sanaag. Shacabka ayaa ka bannaanbaxayay dil maalin ka hor loo geystay qof ka soo jeeday Ceel Afweyn, waxaana ay ugu baaqayeen ciidamada SNM inay isaga baxaan guud ahaan gobolka Sanaag. Sidoo kale, xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Sanaag ayaa cambaareeyey dilalka xaqdarrada ee shacabka Ceel Afweyn ay u geysanayaan ciidamada ka amar qaato Muuse Biixi. Xildhibaanada ayaa sheegay in tallaabo adag ay qaadi doonaan haddii maamulka Somaliland uu sii wado xadgudubka iyo dilalka sharci darrada ee loo geysanayo shacabka.
Hadda wixii ka dambeeya kama aamusi karno, hadda wixii ka dambeeya kama dulqaadan karno, hadda wixii ka dambeeya dhegta ma huban karno. Waxaan leenahay, ninbaa aabbihii dowladdii dictatorka ahayd Xamar ku xidhay, oo dabadeedna markuu tegey baa layidhi wuxuu xidhan yahay sirdoonkaa xidhay oo NSSta xidhay oo wuxuu xidhan yahay war. Dabadeedna wuu soo noqday, oo markuu waddankii ku soo noqday walbal warran, wuxuu yidhi war aabbahay baa ku xidhan. Laascaanood baa ismaahin iyo jawaab la'aan ku maqan. Laascaanood baa dhibaatadeedii ku taagan tahay cid dhimatay iyo ismaahin aan dawladdu ka jawaabayn. Waxaan leenahay, waxaan aan ku celinayaa, wax masiibadaa dhigay ergadii loo mashiiqsaday buu yidhi. Dawladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxtooyada, waxaanu leenahay qadiyaddan hadda kadib ma noqonayso qadiyad layska maahiyo, qadiyad uun la soo qaato oo la yidhaahdo cid baa halkaa uun ku dhimatay oo dabeedna saa lagu dhaafo ma noqonayso. Falsafadda iyo fikradda ku saabsan ee madaxda qaar qabto ee ah in ciidanka aan la kala saarin, inaan ciidanka la baadhin, Iyadoo aanay sax ahayn oo aanay sidaa weliba u shaqayn, oo ciidamada qaarkood marka ay wax geystaanna la xidho, kuwa qaarkoodna la yidhaahdo ciidan baa wax dilay, waa arrin qaldan oo ka hadhay digtaytaradii Siyaad Barre iyo dowladdiisii siday u shaqayn jirtay. Ciidanku hadduu wax geysto lama kala saaro, waa fikrad qaldan, Islaamku ma qabo, dowladda casriga ahina sidan uma shaqayso. Waxa weeye cidda dembiga gashay inuu ummadda dhexdeeda laga soo saaro. Waxaan idiin caddaynayaa shantaasi arrimood ee dhacay aanu hadda ka warramayno, ma jiro mid ka mida oo baadhitaan laga sameeyey, ma jiro mid ka mida oo cid loo xidhay. Baadhitaanku marka uu dhaco ee uu yahay baadhitaan transparency oo daah furan oo goobjoog laga yahay oo ummadda oo dhammi joogto, haddii la doono cidda markaa shicibka ahi ha ku caddaato, ha la yidhahdo iyagaa dembiga geysatay. Laakiin waxaannu caddaynaynaa oonu halkan ka sheegaynaa shantaa dil oo dhacay intii xukuumaddan ay xilka haysay mid ka mida oo cid loo qabtay ma jiro, mid ka mida oo cid loo baadhayna ma jiro. Waxay la tahay inay tahay, uma arkayno ama uma qaadanayno inay tahay accident, inay wax iska dhacay tahay uma qaadanayno. Waxaanu u qaadanaynaa inay tahay dilal badheedh ah oo toos loo fuliyey. Dilalkaa badheedhkaa toos loo fuliyeyna u danayn maayaan in la sii daayo oo lagu eegto oo la yidhaahdo la qaban maayo. Ciidanka qaranka u danayn mayso, qaranka oo dhanna u danayn mayso, dadkan dhibanaahana u danayn mayso. Waxaan leeyahay oo aanu dawladda ku soo jeedinaynaa ra'yigeeda iyo madaxeeda inay samayso baadhitaan rasmiya oo aannu dhinac ka nahay oo aannu ogaanno shantaa dilba. Ka hadli mayno hadda ninkii ugu dambeeye, shantaa dil ee dhacay ee ciidanku geystay iyo sida ay u dhaceen iyo cidda geysatay ayaannu rabnaa inaannu ogaanno oo helno. Waan sheegay oo waan ka digay inaan la ismaahin, inaan la ismoodsiin, inaan meelo kale la isku taartaarin. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdo waxaa socdaa culaysyo kale oo Laascaanood baa culays qaran ka jira. Waa run, annagoo og in culays uu ka jiro Laascaanood oo Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay qaboojiyo dadka reer Laascaanood iyo garaadada talada hayana aanu leenahay arrinka gacanta ku dhiga oo dejiya oo wax danteen dhammaanteenba inoo ah, maadaama aanu isku deegaan nahay, inoo ka soo saara shirarka. Waxaan leenahay balaayo afka lagama dhowro. Hadda wixii ka dambeeya ma noqonayso inaannu ka aamusno, ma noqonayso inaannu dhegta huwanno. Waxay nala tahay haddii ay dawladdu ka soo jawaabi weydo, waxaan ku celinayaa soo jeedintii uu jiif caaqilka xildhibaanka ahi uu sheegay oo ah in dadku 48 saacadood arrinka ay gacanta ku hayaan sida ay waayeelku gacanta ugu hayo, si aynu u gaadhno talooyin aynu ka midaysannahay, talooyin aynu isugu nimaadno, talooyin aynu ka wada soconno, si aynu u gaadhno in arrinka ay gacanta ku hayaan oo nagu simaan baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo deegaanka guud ahaan u soo jeedinayaa, horena waan uga hadlay, deegaanka in nabadgelyo aynu ku wada noolaanno dhammaanteen. Dad isku mida baynu nahay. Dilal hore ka dhacay baa jiray, horaan uga hadlay. Wixii laga qabtay mooyaane wixii kale in la qabto ayaan iyadana soo jeedinayaa oo aynu halkeennii ka hayno. Qoladii reerkii gacanta ku dambaysay ee ugu dambeeyey deegaanka barigana oo aan horena uga hadlayna, waxaan ugu bogaadinayaa sidii ay gacanta ugu hayeen inay hawshaa gacanta ugu hayaan. Dhinaca kalena oo aanu xildhibaanadiisii nahayna, waxaan filayaa inay arrinkaa halkoodii ka istaagaan oo soo qabtaan ciddii ugu dambaysay gacanta geysatay hawshaa, inaanu halkeedii iyo nabaddeenna aynu inagu, waayo cid kale oo aynu maanta nabaddeenna ku hadlaynaa ma jirto, cid kale oo aynu nabaddeenna uga marti noqonnaa ma jirto. Waxaan qabaa inaynu isugu nimaadno xildhibaanadeenna, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Sanaag, cuqaasheenna, waayeelkeenna, inaynu arrinkaana isaga nimaadno, wixii inaga qaldamayna aynu dib u saxno ayaan iyadana soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa, xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay soo qabato ciddii dilalkaasi geysatay oo ay baadhitaan mariso garsoorka.
Ciidamadu iyo xeeraalinta ciidamadu maxay u samaysan yihiin? Su-aasha u baahan in la isweydiiyo waa taa. Waxay u samaysan yihiin inay ciidankana xaqiisa iyo xurmada uu leeyahay mariyaan, dadka shacabkaana xurmada uu leeyahay ay mariyaan. Garsoorka ciidanku, waxaa jirtay maalin dhoweed waxaan dhegaystay garmaqal ku saabsan dacwad nin korneyl ah oo ciidanka sirdoonka qaranka ah oo lagu haysto 2 cashuu telefoonka qaban waaye, oo maxkamad lagu saaray oo lagu xukumay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Ciraaq baa axadu saxaaba baa u tegey. Dabadeedna waxay lahaayeen saxaabo waaweyn oo kibaar saxaaba ay raggii ugu waaweynaaya. Dabadeedna waxay weydiiyeen, inuu Ibnu Cabbaas ah baan filayaa, waxay weydiiyeen: "Duqsiga haddii aan dilo kafaara gud ma laygu leeyahay?" Wuxuu ku yidhi: "Maa asalukum can sakiirati wa arkabukum can jariimati." Maxaa iga weydiinaysaan wax yar, dembi weynaa u samaynaysaan? War garsoorka qaranka ee askari dishibliin oo korneyl rugta saraakiisha dishibliin 2 casho ama 3 casho loogu xidhi lahaa maxkamadaha ku xukumaya, muxuu u arki waayey ciidamadan dadka laynaya? Muxuu sheegi waayey? Shaqada uu garsoorka qaranku hayaa, garsoorka ciidanku hayaa maxay tahay? Shaqada xeerlaanta qaranku haysaa maxay tahay? Waxaan iyagana u sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa garsoorka iyo xeeraalinta ciidamada inay waajibkooda gutaan, inay qarankan shaqada ay u xil saaran yihiin hayaan, inay isu arkaan inay leeyihiin madax bannaani garsoor leeyihiin, inay shaqadooda gutaan, inay soo qabtaan oo raadiyaan shantaasi dil iyo ciddii ka dambaysay oo ay soo qabtaan.
Hayno gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xaalad muddo. Xaaladda ka taagnayd, laba raas oo ka mida dadka deegaanka ayaa isdilayey. Ibni aadamku inuu isdilo oo iska hor yimaado, khilaaf yimaadaa, waxay ka mid tahay sunnaha nolosha. Waxaan la soconnaa dowladdeennu tallaabooyinkii muhiimka u ahaa ee ay qaadi lahayd may qaadin, sidaan anigu qabo, waayo war nafta ibni aadanka wax ka qaalisan oo ifkan yaallaa ma jiro. Marka dowladdu inay dadkeeda si dibacsan u dhaqantaa waa muhiim, laakiin markay noqoto inay quri go'ayso ama neefbaxayso, dowladdu inay miciyaar la timaado ayay ahayd.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.